Allah ya cisag, Allah ya cisag. Ninkii jiray muxuu yidhi? Inay israacdo diidaye buu yidhi. Ha israamsatee, ha israamsatee. Halkan calanka inoo saara. Waa hagaag, bulshadii dadka laga beeray, soo dhawaada. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo soo caga dhigtay dalka dibaddiisana ka yimi iyo sidii loo soo dhaweeyey, iyo sidoo kaleeto shacabka baraha bulshada aadka u isticmaala ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay aada u qaadaadhigayeen in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland cadho iyo isdiidanaan iyo isfahan la-aan xukuumaddiisa iyo madaxweynihiisa dhex martay inuu uga maqnaa dalka dibaddiisana uu ugu maqnaa. Haddaba hore ayay u dhacday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo isfahmi waaye, Somaliland way soo martay. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo isfahmana Somaliland way soo martay. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargay, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Sidii tii oo kale labadaba waa ay noqon kartaa, waana isdiidanaanta iyo isfahan la-aanta siyaasaduna waa qayb ka mid ah isbebedelka iyo wejiyada siyaasadda. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ugu fiicnaa ee soo mara Somaliland ee isfahma ee wada shaqeeya, laba madaxweyne ku-xigeen ayaa jiray. Waxaa sidoo kaleeto si fiican u wada shaqeeyey madaxweynihii hore ee ahna madaxweynihii saddexaad ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaanay ahaayeen labadii madaxweyne ee si cadaalad ah, si ay raalli iskaga yihiin, u talantaaliyey, u labagamcoodiyey, ugu labalisay shacabka reer Somaliland iyo qaranka Somalilandba, si qurux badanna xilka uga wada degay markii laga helay, ayagoo si qurux badan weligoodna xurgufi aanay dhex marin. Sidoo kaleeto waxaa soo maray Saylici iyo madaxweyne Siilaanyo oo iyaga laftigooduna si qurux badan usoo wada shaqeeyey, taasoo markii dambe Siinaaye xitaa loo igmaday oo Sidaanye u igmaday inuu musharax madaxweyne ku-xigeen u noqdo madaxweyne Muuse Biixi. Halkaana ay isku fahmi waayeen madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Saylici. Qac halkaa isdiidanaan baa ka dhacday fara badan oo murgaxatay oo rafatay. Taasina waa taynu ogeyn in xilligii ololaha ee doorashada ee ugu dambeysay Saylici iyo Muuse Biixi ay noqoto Saylicintu gabadh ugu soo fadhiistay inuu ka ballaadhiyey. Si kastaa taba aad ba ugu mahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Yaa soo dhaweeyey? Dadka soo dhaweeyey iyo shacabka soo dhaweeyey waxaa ka mid ah guddoomiyaha, mas-uuliyiinta soo dhaweysay baynu xusayna qaar ka mid ah guddoomiyaha xusbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali. Sidoo kaleeto waxaa soo dhaweeyey barasaabyada Somaliland qaar ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa soo dhaweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Sidoo kaleeto waxaa soo dhaweeyey shacabka qaybahooda kala duwan. Sidoo kaleetona waxaa bartaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, salaan sharafna siiyey, salaan qaranna siiyey, madaarkana ku maamuusay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago in dad badan ay islahaayeen madaxweyneheenii ama madaxweyne ku-xigeenkeenii colaadii bariga ka taagnaydna aad loogu bogaadinayo siduu ugu guntaday, siduu u nabadeeyey, siduu calooshooda iskugu xaadhay, sida uu colaadii ka taagnayd bariga uu ugu guntaday, iyadoo la wadooga aadna loogu bogaadinayay. Waa uu madaxweyne ku-xigeenku uga aamusay xaaladda ka taagan galbeedka, maadaama uu deegaan ahaanna kasoo jeedo gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, caasimadiisa Booramana shaqaaqa ay ka dhacday. Madaxweyne ku-xigeenku arrintaa markaa kamuu hadlin, madaxweynaha ayaa ka hadlay. Laba jeer ayuu weliba ka hadlay. Mar uu tacsi u dirayey, mar labaadkii kale uu tacsiintu u diray, welibana buuggii uu joojiyey. Haddaba madaxweyne ku-xigeenku arrintaa waa uu ka hadlay. Muxuu ku maqnaa? Ay soo dhigtay pageka madaxtooyadu ay soo dhigeen waxaa ka mid ah inuu xaalado caafimaad madaxweyne ku-xigeenku uu maqnaa, marnabana isdiidanaan siyaasadeed aanay jirin oo xaalado caafimaad uu ku maqnaa. Iminkana uu soo gutay. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, caafimaadkana Allaha u siyaadiyo. Kolley ummadeena iyo dadkeenu xun bay buunbuuniyaan, dadkana intaa way iska hor keenaan, laakiin annaga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sharaf iyo karaamo ayuu naga mudayey. Welibana annaga haddaan nahay reer bari, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland meel buu noogu qoran yahay, baal dahabaa buu noogu qoran yahay. Wuu noo duceeyey, colaadii buu nooga duceeyey, dhibaatadii buu nooga duceeyey, qorigii dhimashadii buu nooga duceeyey, dhiigga bariga ka daadanayuu nooga duceeyey, nabadgelyo daradii gobolada bariga ka taagnaydna waa nooga duceeyey. Ilaahayna waa noo aqbalay. Ilaahay annagana ducadeeda ha noo aqbalo. Afarta qof ducadoodana waa la aqbalaa. Ilaahayow madaxweyne ku-xigeenka caafimaad sareecanaasi, cid kastoo xansansa caafimaad sareecanaasi, intii caafimaad haystana Ilaahow siyaadi, intii muraadle muraadkooda Ilahow gacanta ka saar oo macsila, annagana muraadkayga naga dhex guuxaya Ilaahoysi, isagoo macsila Ilaahoysi, Ilaahoysi. Aamiin dhahdee, idinkana Ilaahay idi siiyo. Iminka dambe aamiin dhaha. Waad naga reebtay bad soo wadateen, aniga idinku daray. Waa mahadsantiin. Muuqaalka inoo lagalay, inoo sheegay, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Waxaan yaro xusaynaa oon sii dul istaagaynaa gabagabada muuqaalkana aan kaga tegayaa hadalkii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu usoo diray 2 cisho ka hor ama 48 saacadood ka hor uu usoo diray shacabka reer Awdal ee ila daawada.
Hadday dhibaata imika timaado, kuwa dhimanaya waa kuwa isku seediya oo sodog iyo inankii, laba isku sodoga, waa laba isku abtiya, abti iyo inankii abtiga u ahaa. Marka arrintaas yaan la fudaydsanin, ha laga dadaalo. Wax kasta waxaan ku xallin karnaa dhammaan iyadoo gacmaha la isqabsanayo labada beeloodba iyo inta kale Somalilandba iyo xukuumadduba waan ku dadaalanaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen marxuumiintii qalaasihii magaalada Boorama bishan ranteeda ka dhacay ku dhintay. Ehel, waalid waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannadii ka igu dembi dhaafo. Inta dhaawaca Ilaahay waxaan ka baryanaa dhammaantiinba inuu booga dhago. Arrin bay ahayd qalaase la joojin kari lahaa, laakiin way iska qornada, way dhacday. Laakiin way aragni waxay noo noqoto oo aan laga digtoonaado mar dambe inay saas kale u dhacdo. Arrinta labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye dadka walaale ee ku wada noolaa, ee hadda ku wada nool, ee ku wada noolaan doonaa galbeedka Somaliland, gobollada Salal iyo Awdal, oo qalalaasa ka dhex taagan yahay oo dad badan oo si kale ku arkayaa ay shirar iyo meelo iskugu yimaadaan oo ay ka wadaan qalalaase, nacayb iyo dagaal iyo rabshad keeni kara. Waxaan leenahay Ilaahay ha laga yaabo. Waa lagu wada noolaa labada gobol, labada reer way ku wada noolaayeen, way ku wada nool yihiin, wayna ku wada noolaan doonaa adduunyadu intay jirto. Colaad timaadaa keeni maysa wax kale ee dhimasho iyo dhaawac oo laga dhaxlo guri duma oo madoobaada, goblan iyo agoonnimo laga qaado bay keeni kartaa.
Maasha Allah.
Cid kasta waxaan ku boorinayaa, waan kula dardaarmayaa, hadday dhaqan tahay dhammaantiin labada beeloodba oo ay ugu horreeyaan labada ogaas weliba, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay culimada, hadday tahay haweenka, hadday tahay dhalinyarada, in lagu dadaalo in la xakameeyo arrintaasi oo aanay noqonin fidno keenta dagaal. Rabshadu waxay leedahay iyo balaayadu waxay leedahay xagga hore way qabtay leedahay, xagga dambe ma laha. Hadday timaado waxba lagama qaban karo. Waxaan Ilaahay ka baryanaa in Ilaahay ina waafajiyo dhammaanteenba waddada khayrku ku jiro oo Ilaahay aan ka baqanno. Nin walba waa la weydiin doonaa intaa uu ku yeesho wixii dhintay. Ilahay waxaan ka baryanaa in Ilaahay ina qaboojiyo, jidka khayrka qabana ina waafajiyo. Geeri iyo dhibaato bay keeni balaayo, nabadduna waxay keentaa nolol iyo barwaaqay keentaa. Aan ku dadaalo nabadda. Dadkaa walaala ahaa hadday dhibaata imika timaado, kuwa dhimanaya waa kuwa isku seediya oo sodog iyo inankii, laba isku sodoga, waa laba isku abtiya, abti iyo inankii abtiga u ahaa. Marka arrintaas yaan la fudaydsanin, ha laga dadaalo. Wax kasta waxaan ku xallin karnaa dhammaan iyadoo gacmaha la isqabsanayo labada beeloodba iyo inta kale Somalilandba iyo xukuumadduba waan ku dadaalanaa, waana la joojin karaa. Si kasta oo ka fiican sidanna waa lagu dhammayn karaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in arrintaasi sida khayrka qaba ay ku fiican tahay dhammaanteenba inaan waafajiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah ugu ogdhayo, waalidkii iyo ehelkii qaraabadiina samir iimaan Allah ka siiyo. Marka arrintaasi yaan la fudaydsanin, ha laga dadaalo. Wax kasta waxaan ku xallin karnaa dhammaan iyadoo gacmaha la isqabsanayo labada beeloodba iyo inta kale Somalilandba iyo xukuumadduba waan ku dadaalanaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ka geeriyoodeen marxuumiintii qalaasihii magaalada Boorama bishan ranteeda ka dhacay.